Waxaynu ku hormaraynaa dabkii xoogganaa ee ka kacay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Weli maaro ayaa loo laayahay, waxaanuu ku baahayaa qaybo kale oo ka mid a gobolka California oo dalka Maraykanka ah. In ka badan 150 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagu qiyaasayaa inay la eg tahay hantida ku basbeeshay dabka ka kacay magaalada Los Angeles oo dalka Maraykanka ah. Shalay sidaasi oo kalena waxaa la arkayay daara dhaadheer oo ku yaala magaalada New York oo dalka Maraykanka oo gubanaya, iyadoo markii dambe la sheegay in lagu guulaystay ilaa iyo lix dhismo oo isku dheganaa in dabkii ka kacay la damiyo. Magaalada Los Angeles waxay isu beddeshay meel gebi ahaanba lama deegaan ah oo kale, iyadoo sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigayna ay muujinayaan dabkii oo deegaano badan ku baahay. Iyadoo xaalka sidaasi uu yahay ayaa haddana waxaa lagu waramayaa in diyaarad loogu talagalay in ay caawiso dadka shacabka ah oo ay ka baktiiso dabka inay haddana ku burburtay, maadaama ay biyo badan ku daadinaysay magaalada Los Angeles, inay iyadiina ku burburtay isla magaalada Los Angeles. Oo sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya diyaaradda oo jihada intay ka luntay laamiga bartamihiisa ku dhacaysa. Dadka ku nafwaayay dabkaasi ilaa iminka 10 ruux ayaa lagu sheegay. Khasaarahana intaas ayuu la egyahay, waa in ka badan 150 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dad badan oo dhaqaale haysta ayaa ku noolaa magaalada Los Angeles. Deegaan gebi ahaanba basbeelay ayayna magaalada isu beddeshay. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, roobab xooggan ayaa ka da'ay magaalada Maka Almukarama oo dalka Sacuudiga ah, waxaana la arkaya dadka gudanaya acmaasha cumrada oo roobka uu ku da'ayo. Ilaa shalay oo Jimco ahayd ayaa roob xooggan waxa uu ka da'ayaa magaalada Maka Almukarama iyo masjidka barakaysan. Sidoo kale waxaa la arkayey mas-uuliyiinta dowladda oo soo bandhigay kuna baahiyey barta Twitterka muuqaalka muujinaya roobka xooggan ee ka da'aya magaalada Maka Almukarama, si gaar ahaaneed xarunta ay dadka ku cumraysanayeen, iyagoo dadku ay aaday ugu faraxsanaayeen nicawda. Laakiin roobabka dabayle ayaa lagu warramayaa in ay la socdaan. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo gobollo dhowr ah oo dalka Sacuudiga ku yaala sidaani oo kale roobab xooggan ay ka da'een, daadadkii ka dhashayna ay hanti badan burburiyeen. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Markan aan eegno, waa maxay diyaaradda ay haystaan saddex dowladood oo keliya? Diyaarada noocee ayaana qaadi karaya bambooyinka nucleerka? Diyaaradaha qaada bambooyinka nucleerka ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka hortaga istaraatiijiyadda militari ee dalalka waaweyn, maadaama ay door muhiim ay ka ciyaarayaan sidii loo gaari lahaa isu dheelitirka awooddaasi. Diyaaradahani waxay ku tiirsan yihiin naqshado horumarsan iyo haddii ay tahay howlgallada ka hortagga ama xaaladaha colaadaha nucleerka. Adeegsigooduna waxa uu dib u bilaabmay dagaalkii labaad ee dunida, markaasoo bambooyinkii ugu horreeyey ee nucleerka ee Maraykanka uu ku dhiftay dalka Jabaan. Hubkanna waxaa laga tuuray diyaarad nooceedu uu yahay B-29. Warbixintan waxaan dib uegis ugu samayn doonaa diyaaradaha ugu caansan ee qaadi karaya bambooyinka nucleerka iyo waxyaabaha ay tahay inay helaan si ay u fuliyaan howlgallada xasaasiga ah. Waxaa sidoo kale aan ku iftiiminaynaa diyaaradaha ugu caansan ee leh awoodda nucleerka iyo doorka ay ku leeyihiin istaraatiijiyadda militari ee waddamada waaweyn ee leh istaraatiijiyadda saddex geesoodka ee hubka nucleerka, sida Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha. Haddaba waa maxay saddex geesoodka nucleerka? Ka hor inta aanan eegin diyaaradaha awooda nucleerka ama wax duqeeya, waxaa lagama maarmaana inaynu fahanno istaraatiijiyadda saddex geesoodka ee nucleerka, taas oo diyaaradaha nucleerka ay ka mid yihiin. Ereyga saddex geesoodka nucleerka waxaa loola jeedaa awoodda dowladdu ay u leedahay in hubka nucleerka ay ka soo saarto qasnadeeda istaraatiijiyadda ee nucleerka, kaasoo ka kooban saddex qaybood oo kalaa: gantaalada balastiiga ee qaaradaha isaga kala goosha ee dhulka laga tuuro, bambooyinka istaraatiijiga ee hawada laga soo tuuro ayna xambaaraan diyaaradaha istaraatiijiga, iyo gantaalada balastiiga ee laga soo tuuro gujisyada. Hadda waxaan filayaa inaad fahamtay istaraatiijiyadda saddex geesoodka. Hadafka ah in la yeesho nidaam nucleer ah oo leh saddex qaybood ayaa ah in la yareeyo khatarta ay si buuxda cadowgaada ugu burburin karayaan hubkaada nucleerka haddii ay dhacdo in weerar lagala hortago. Waana sababtaasi midda keentay in awoodaha waaweyn ee saddexda ah mid walba uu samaysto saddex geesood nucleer ah si ay jawaab celin deg dega uga bixiyaan haddii lagu soo qaado weerar dhanka nucleerka, weerarkaas oo dhulka, cirka iyo baddaba ka imaan kara. Inkastoo saddex geesoodka nucleerka uu yahay habka ugu habboon ee ay dowladaha nucleerka awooddooda ay ku sii haysan karaan, Haddana dalalkan intooda badan ma haystaan miisaaniyad ku filan oo ay ku gaari karayaan arrintaasi, marka laga reebo Ruushka, Maraykanka iyo hadda oo Shiinaha sannadihii ugu dambeeyey horumar weyn uu ku sameeyey awooddiisa saddex geesoodka nuclearka, halka Hindiya iyo Faransiiska mid kastaa uu haysto saddex geesood, balse aysan lahayn saamaynta ay leeyihiin kuwa haysta sida Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay leeyihiin diyaaradaha awooda inay qaadaan bambooyinka nuclearka? Kow, diyaaradaha nuclearka waxay door weyn ay ka ciyaaraan xaqiijinta ka hortagga nuclearka, taasi oo siinaysa dowladaha leh awoodda ay ku qaadaan weerar ciqaab ba'an ah haddii ay dhacdo in lagu soo qaado weerar nuclear ah. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in lagu cadaadiyo siyaasadaha caalamiga ee ka dhexeeya quwadaha waaweyn, waxaana shaki ku jirin dalalka haysta diyaaradahan si weyn in loo qadariyo. Labo, diyaaradaha istaraatiijiga ee awooda inay qaadaan bambooyinka nuclearka waxay bixiyaan xayndaab deg deg ah oo wax ku ool ah oo ka dhana caqabadaha farsamo ee laga yaabo in saameyn ay ku yeeshaan lug kale oo ka mid ah saddexagalka nuclearka ee ay dowladda leedahay. Waxaanay diyaaradahan ay siinayaan awoodo dheeraad ah oo ay ugu rari karayaan bambooyin dheeraad ah. Saddex, inkastoo dalalka Iiraan oo kale ay isku diyaarinayaan inay samaystaan hubka nuclearka iyagoo adeegsanaya barnaamij qarsoodi ah, walow Kuuriyada Waqooyi iyo Bakistan ay yihiin dowlado nuclear haysta, haddana uma hanjabi karayaan reer galbeedka, sababtuna waa inaysan haysan diyaaradaha fuliya duqaymaha istaraatiijiga ee qaadi karaya bambooyinka nuclearka. Laakiin tusaale ahaan Ruushka oo hadda dagaal ba'an ka wada dalka Ukraine ilaa sannadkii 2022 ayaa marar badan reer galbeedka ugu hanjabay in hubkiisa nuclearka u adeegsan doono haddii aysan joojin taageerada ay siinayaan Kiyef. Dabcan Ruushku waa awoodaa, sababtoo ah waxuu haystaa diyaarado casri ah, istaraatiiji ah, qaadi karaya bambaanooyin iyo gantaalada nuclearka, masaafo dheer jari karaya, sidoo kalena awood u leh inay ka dhuntaan raadeerada cadowga. Haddaba maxaa tilmaamo ah oo ay tahay in laga hela diyaaradaha awooda inay qaadaan bambooyinka nuclearka? Diyaaradaha nuclearka waa inay qaadi karaan bambooyin miisaan iyo cabiro waaweyn leh, sida bamka B-6112, kaas oo culayskiisu uu yahay ku dhowaad 320 kilogaram. Diyaaradaha nuclearku waxay u baahan yihiin habab elektronig ah oo horumarsan si loo hubiyo bambooyinka laga soo riday saxnaan sare ama ooga sare. Tiknolojiyadda qarsoodiga ah ayaa ugu muhiimsan diyaaradaha nuclearka, taasoo u oggolaanaysa inay galaan difaaca hawada ee cadowga. Tusaale ahaan, diyaaradaha sida B-2 iyo B-21 waxay ku tiirsan yihiin naqshado horumarsan oo suuro gelinaya inay ka dhuntaan raadeerada cadowga. Diyaaradahan waa inay awood u leeyihiin inay hawada ku qaadan karaan shidaal dheeraad ah, maadaama ay galayaan safarro dhaadheer. Diyaaraduhu waa in lagu rakibi karayaa habab difaac oo horumarsan oo ka ilaaliya gantaalada iyo nidaamyada difaaca hawada. Haddaba waa kuwa diyaaradaha ugu caansan ee qaadi karaya bambooyinka nuclearka? Diyaaradaha istaraatiijiga waa kuwa fulin karaya duqaymo istaraatiiji ah. Waa diyaarad si gaara loogu talagalay in lagu qaado bambooyinka nuclearka ee fogaanta fog, iyada oo xoogga la saarayo qarsoodiga iyo iskacaabinta jawiga adag ee xaaladaha colaadeed. Waxaana ka mid ah B-2 Spirit. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa stealth bomber. Waa diyaarad weerar qarsoodi ah qaadi karta, sidoo kalena istaraatiiji ah, waana diyaaraddii ugu horreysay nooceeda oo dunida oo dhan, waxaana haysta ciidamada cirka ee dalka Maraykanka. Waa mamnuuc in la dhoofiyo. Waxaa la naqshadeeyey xilligii dagaalkii qaboobaa si ay u qaadda gantaalada nuclearka. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a diyaaradihii ugu qaalisanaa abid, iyadoo lagu qiimeeyo lacag gaaraysa 737 ilaa 929 milyan oo dollarka Maraykanka. Waa mid ka mid a kuwa ugu casrisan ee fuliya duqaymaha istaraatiijiga, taas oo ay ugu wacan tahay naqshadeeda qarsoodiga ah. Qiyaastii diyaaraddan ayaa kor u dhaafaysa 11,000 oo kilomitir, taasoo ka dhigan inay awoodda u leedahay inay fuliso howlgallo aanan u baahnayn shidaal. Diyaaradda B-2 waxay gaari kartaa xawaarihii ugu badnaa ku dhowaad 979 kilomitir saacaddii iyo joogitaanka duulimaad oo dhan 15,200 oo mitir. Diyaaradda B-21 Raider waxay ka mid tahay diyaaradaha jiilka lixaad ee Maraykanka, waxaana la soo bandhigay 2022. Waxaa loogu talagalay in lagu bedelo noocii hore ee B-1 iyo B-2, waxaana ay adeegga soo geli doontaa sanadkan 2025. Diyaaraddan waxay leedahay tiknolojiyad qarsoon oo horumarsan, taasoo awood u siinaysa inay ka dhuumato raadeerka cadowga. Diyaaraddan ayaa ah mid awood u leh inay qaaddo hubka nuclearka ee culayskiisu aadka u sarreeyo.
Waxaana la duulin karayaa iyada oo aysan jirin shaqaale la socda. Waxay qaadi kartaa culays tan oo gaaraya ilaa iyo 10 tan, waxaana ay wararka Maraykanka ay sheegayaan inay si gaara loogu sameeyey la dagaalanka Shiinaha. Xukuumadda Washingtonna waxay shaaci ka qaaday inay fahamsan tahay walaaca dowladda Turkiga ee ku aadan amniga guud ahaan ee dalka Suuriya iyo sidii looga shaqayn lahaa xasilinta dalkaasi Suuriya. Mas-uuliyiin dowladda Maraykanka ka tirsan oo soo gaaray magaalada Ankara ee caasimadda dalkani Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay dareensan yihiin waxa Turkiga uu ka walaacsan yahay, haddana sidaasoo ay tahay in loo baahan yahay in laga hortago dagaalyahanada ajaaniibta ee ku sugan gudaha dalka Suuriya, sidoo kalena la iska kaashado sidii xaaladda loo dejin lahaa. Turkiga iyo Maraykanka ayaana isku fahamsaneen isbeddelkii Suuriya ka dhacay. Si gaar ahaaneed Turkiga wuxuu ka soo horjeedaa taageerada Maraykanka uu siinayo kooxaha argagixisada uu yaqaano.